Iyo Qorlugud ee buskudka dhacay iyo qoryaha u geynaya rasaasta. Waxaa weeye wuu isoog yahay inaannu nin bari weji uula taga ama hadal uula taga inaanu hayn. Wuu isoog yahay. Qaybtii inoogu tala galayna waayna qaybiyey. Allaalow eedla'aan. Maanta waxaynu difaacanaynaa Cumar iyo Muuse Abukar ow cirdigeenna. Waxaan la hadlayaa dadka Garxajis mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa inoo bannaan inaynu isugu nimaadno shir Ceerigaabaa, innagoo reer bariya, innagoo ka madax bannaan munaafaqadda xaarka lo'aad lagu soo shiday ee indhabeelka ah, innagoo ka madax bannaan dulmiga Jabuuti ay ku hayso dhulkii aynu u soo dhiig baxnay, innagoo ka madax bannaan, waa inaynu arrimaheenna si degdega uga shirraa. Jaraa inoo taagan. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cirre iyo Maxamuud Xaashi. War qabta gogasha, gogasha Ceergaabo inoo qabta. Boqor Buur Madow isaguna ha yimaada Ceergaabo. Garaadadana waa ku soo macsuumaynaa. Dad madax bannaan baynu nahay. Yackoo iyo sixir Nuux Baasta macaane uu basal ku soo akhriyey iyo shub bariis iyo caagad saliida laydinku layn maayo, laydinku foylangarayn maayo. Talada raggii aynu wada lahayn inay midida daabkeeda sii daayaan waa diideen. Reer Barow, isu wada taga. Xeer laynoo ansixinayaana ma jiro, doorasho laynoogu maqan yahayna ma jirto. Si dadban baa laynoo laynaya, laynooga danaysanaya. Naf iyo maalla waxba lama noolin. War isugu keena shirweyne guud, isugu keen keena sidaa u dhantihiin. Saakays wada wargeliya. Ninka idinla hadlaya waa afhayeenka mustaqbalka fog ee Esland. Ku tashada, xabaddana ha la joojiyo. Reer Barow, xabadda joojiya. Xabaddan macna kuma salaysnaya in Cumar Geellaa dabada ka wada. Xabaddan joojiya. Waa la ogyahay wixii dembiilaah ee xabaddan bilaabay, wixii dembiilaah ee dadkan iyo deegaankan baabi'iyey waa la ogyahay. Dharaar baa iman doonta maxkamadaynu isla wada tagno. Waxaan maqlayaa shalay iyo daraad in Cumar Geelle wuxuu ku hawshaysan yahay heshiisiinta Ciise iyo Samaroon, siday saami qaybsiga dekadda labaadee la iibiyey ugu heshiin lahaayeen. Iyagu waxay marayaan xilli ay laamiye dhistaan. Iyagu waxay marayaan xilli ay MHC ay samaystaan. Iyagu waxay marayaan xilli ay faakahaystaan. Innaguna waxaynu maraynaa xilli waabaheenna laguba sidii 88-kii. Yacnii waad i maqli weyda weeye, waan ku gubayaa. Inankan wuxuu inagaga rabaa Muuse Abukar iyo Cumar oo baqdin inaynu cod ku siinna oo nidhaahna malaa Dhulbahantaanu ka baqinaa, naga difaaca. Waa xaaraan mustaxiil. Ciidamadii urursanayay iyo ninkii halkan ka qaylin jiray ee odhan jiray dagaalka gala, afhayeenka Hebar Jaalaanahay, Qorlugud baan jooga, Maskax Buuqlay ka dhacaysa, ee isaga iyo inantiisuba ay telefoonka isla daba yaacayeen. Qaadka Buuhoodle ayuu u qaabilsan yahay maqsinka Qorlugud. Isaga ayaa qaadka Buuhoodle uga yimaadaa. Waa business. Waddada Buuhoodle waa u irmaan tahay. Qaadku habeen iyo maalin kama dego. Markay iibiyaanna rasaas bay dib u siistaan, iyagaaba shidaal loo raraa. Walaa waa lala dagaalamaya, walaa dagaal baa socda. Wixii magaca Habar Jeclo lahaana Qorlugud baa lagu dawarsadoo lagu geeyey. Hallow, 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 Maskax Buuqle, war Buqdharkayn baa gubatay, yeylaa gubtay. Weli annagoo cabanana miyay aragteen? Nin walooba afkaagana xidho, fuftadana dhagax gasho. Adiga iyo deegaankaaga adile waay, adiga iyo deegaankaaga adile waay. Nin nin ugu arxamaya iyo nin nin ugu imanaya ma jirto. Xuduudka iyaguna waa laamigaa jiinuu sameeyey. Wixii hawd ka sii xiga tala nagama dhaxayso. No more. Waa soo tashanay annaguna, balaanka iyaga waa soo degnay. Intaa dhigayseen balaanka, annana kaayaga waa dhigaynay. Maxamuud Xaashaw, maanta haddii aad codkayga maqlaysaan, waxaan la hadlayaa Caaqil Godane, waxaan la hadlayaa Caaqil Warsangeli, waxaan la hadlayaa Caaqil Cali Xirsi, waxaan la hadlayaa Caaqil Ducaale Xidig, waxaan la hadlayaa Caaqil Caananuug, waxaan la hadlayaa Caaqil Buraale, waxaan la hadlayaa Caaqil Xasan Bidde, waxaan la hadlayaa Caaqil Cumar Cali, waxaan la hadlayaa dhammaan cuqaasha talisa, Caaqil Cawaale, Caaqil Qodax, dhammaan cuqaasha talisa ee Cumar iyo Muuse Abukar. Farriintaan halkan idiin soo marinaya waxaa weeye 2023-kii, 2023-kii in laynagu celiya halkii 88-kii cidna ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno. Munaafuqada iyo qabyaalada innaga maalin walba Hebar Jeclaa inta tuurta laynoogu qaatay innaga laynagu dilo oo innaga shaadhka Hebar Jecla laynagu dhaco. Dhulbahantaa lagu dhacay shaadhka Somaliland, Dhulbahantaa lagu dilay shaadhka Somaliland. Cumar iyo Muuse Abukarow, shaadhka Hebar Jeclo maalin walba inaynu ku dulmanaanno oo laynagu dilo oo laynagu tahriibiyo oo aynaan war iyo sharaf iyo magac midna ku lahayn dib u yeeli mayno. Deegaamadeennu waxay la dan yihiin dariskeenna.
Jaarkeenna waa inaynu nabaddiisa ka shaqaynaa. Jaar nin waliba xigtuu leeyahay iyo gumuro. Nin walowba jaarkaaga iyo xigtadaada gumuradiisa iyo nabadgelyadiisa ka shaqee, si bilaa shuruuda uga shaqee. Waxa la yidhahda Daarood iyo Harti iyo cidis haysataa ma jirto. Munaafaqadda Hargeysa taalla ayaa loo soo raray bari. Munaafaqadda Hargeysa taalla ee naxliga ah, munaafaqadda hablaha iyo ragga lagu xidhxidho, munaafaqadda xukunkeedii uu dhinacna u socon leeyahay baa deegaamadeenna lagu soo furay. Waa inaynu ka xorownaa munaafaqadda, waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu taladeedii yeelannaa, waa inaynu karaamadeedii yeelannaa, waa inaynu mas-uuliyaddeedii qaadnaa. Cumar iyo Muuse Abukarow, dib u sii sugnaan mayno magaca shaar Hebar Jecloo laynagu tahriibiyo. Haddee ilmaadeerayaal, haddaynu Hebar Jeclo nahay, dee xusbigii Maxamed Kaahin baa inoo haya. Haye, haddee ilmaadeerayaal, haddaynu Hebar Jeclo nahay, dee ka kala Xirsinaha inoo haya, waa iska caadi. Haye, waar inaan urur ma samaysannaa? Dee maxaad ururka ku falaysaa? Innagan maya, waanu shaqaynaynaa. Dagaalka galow, dagaalka galow, gala. Maxamed Kaahin miyadan arag? Shalay timir buu keenay. Gala dagaalka, dagaalka gala, dagaalka gala. Haa, nin Dhulbahantaa bayna soo eegaalay. Dagaalka gala. Waryaa Cumar iyo Muuse Abukarow, qaata irbadahan daawada ee halkan aan idinka qoray, qaata. Waxaan kuuraynayaa oo aan tarbiyaynayaa quluubtiinna sixirka lagu ragaadiyey ee lagu faylangareeyey magaca Hebar Jeclo aan meel loo socon. Maalin walba nin nacasa inta fuftada rinji loo soo mariyo, shaar Hebar Jeclaha laydinku soo geliyo. Guddidii Hebar Jeclaha shirtayoo dagaal bay soo qaadayoo makilaab Hargeysaa lagu siiyey. Maxaa dagaalka muxuu yahay dagaalka la qaadaya? Waaladeer, waa baad ka hadlaysaa. Magaalooyin baa la gubaa, ummad baa halligantaa. Nabadgelyaanu ka hadlaynaa annagu. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa maslaxadda jiiraanka iyaga. Dhulkayaga waa baloogaraysay, beeyadayadii lama iibsado, ganacsigayagii lama iibsado. Tijaarta kale cashuurdhaaf baa la siiya, kuwa yaga lama siiyo. Tijaartayada waxaa loo yaqaanaa waxa weeye dad aan waxba ahayn oo aan dalka power ku lahayn. Cashuurdhaaf lama siiyo, waxba lalama qabto. Waxaa weeye, waar ma reer baynu u shaqaynaa, Cumar iyo Muuse Abukarow, mise Ilaahay dartii baynu u shaqaysannaa? Cumar iyo Muuse Abukarow, war ma reer baynu u shaqaynaa mise Ilaahay dartii baynu u shaqaysannaa? Haddaynu Ilaahay dartii u shaqaysanayno, ina Biixi waxa uu la meeraalaysanaya waa Garxajis iyo Muuse Abukar iyo Cumar. Waxa uu og yahay Muuse Abukar iyo Cumar iyadoo aanay ajar iyo abaaltoonna ugu hayn inay xusbi yeelan doonaan, innana aynu u codayn doonno nimankaa tolkaa ee 30-ka sannadood beenta lagu warwareejinayey. Way dhici weyday. Intaynu islayn lahayn, aynu birta isula geli lahayn, isugu keenkeena shir Ceerigaabaa, shir Ceerigaabaa kulligaan isugu keenkeena. Waxaynu leennahay oo caddaana baynu meel isla dhiganaynaa, danaheennaynu qabsanaynaa siday danahooda u wataan. Sidaa iyagu danahooda u wataan baynu danaheenna u qabsanaynaa oo shakila'aanah oo aynan cidna uga baqayn, oo uu Xasan Sheekh inugu ixtiraami doonaa, oo uu Ra'iisul Wasaare Xamse inugu ixtiraami doonaa marka la helo Esland oo sharaf leh oo dekadaheeda iyo deegaankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarinteeda u madax bannaan, ee riboodhadeeda u furan yihiin, deegaankooda nabad yahay, dan baa laynoo ixtiraami doonaa. Waxaan rajayn doonaa Soomaaliya inay inoogu timaaddo Taleex iyo Bancadda, inay inoogu timaaddo oo ay Soomaaliya oo dhan inaga amar qaataabana ayaan rajayn doonaa. Waxaynu leenahay mustaqbal iyo himilo fog baynu leennahay, mustaqbal iyo himilo fog baynu leennahay. Himiladeenna fog iyo mustaqbalkeenna, waar jawaan bariisa iyo shub iyo caagad saliid ayaan laynaga siisan. Waar galaan faraacda ayaan laynaga siisan. War galaan faraacda mustaqbalkeenna iyo himiladeenna ayaan laynaga siisan. War innagaa ka mas-uula. Ceelka Holhol baynu qodanaynaa, ceelka Saraar baynu qodanaynaa, badaynu leennahay, kalluunkeenna iyo beeyooyinkeennaynu dhoofsanaynaa, eerboodhadeennaynu waaweynaysanaynaa, carruurteenna Buuhoodle iyo Caynaba iyo Laascaanood joogtaynu jaamacada ku darsanaynaa. Soomaaliya iyadaa inoo baahan, Soomaaliya iyadaa inoo baahan haddaynu ammaankeenna iyo danaheenna ka shaqayno. Waayo, taariikhna laynaguma gaadho, deegaanna laynaguma gaadho, dhaqaalena laynaguma gaadho. Waxaa ku jira ceelka Holhol bosi 20 trillion baa ku jira oo badroolah oo gaas ah. Waxaa ku jira ceelka Saraar most 22 trillion baa ku jira. Wiilka wiilkiisa faqiiri maysaan. Banka Gabilay faracadda laga beero yaan inta wax laynoogu soo qabto la odhanna askari baa nin badeecad ku cabbaya Hargeysa ka sugaya amar. Askari baa nin badeecad ku cabbaya Hargeysa amar ka sugaya. Oo askarigaagu muxuu qaataa? Wuxuu qaataa caagad saliid iyo shub bariisa iyo $80. Hadda laga bilaabo taasi way soo dhammaan doontaa. Reer Baryow, hadda laga bilaabo taasi way soo dhammaan doontaa. Waxaynu ka faa'idaysan doonnaa tamarteenna iyo caqligeennaynu ka faa'idaysan doonnaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa weeye, waxaynu haysannaa saddex goboloo inaga badan baynu haysannaa. Waxaynu haysannaa Burco iyo Laascanood iyo Sanaag iyo Buran baynu haysannaa. Dhulka baaxaddiisaali isagaa dala, innagaa la joys garayn karra Shiina iyo Maraykan iyo Ruushba, innagoo ka madax bannaan banka Allay baday.
Hantideennii 32 sannadood waxaa lagu dhisanayaa laamiyo. War laamigaasi xagguu gelaya? Xashin buu gelayaa. War laamigaasi xagguu ka soo baxay? Allay baday. Haye, idinku maxaad barateen dhan? War waxay laamigan cidladaa ee laydhku ka baxaya. Haa, birahan laydhka ilaa iyo Wajaale laamiga teedsan. Meeshan ma Yurubba? Waa waxeenni wey. Waxaa lagu samaynaya waa waxeenni. Innana waxaa laynoo yaqaanaa hadhima sharafeed. 10 daanyeeroo marba cumaamada loo xidho oo Hargeysa hodheel la hor taago oo cajalad laga dubaabaa innaga laynoo yaqaanaa. Waxaa laynoo yaqaanaa dad aan mabda' lahayn oo waxba ahayn. Waxaa laynoo yaqaanaa dad xeerkooda marra qoyay, marra qallalay, marra xaaray. Isugu keen keena saaka farriintaydaa isgaadhsiiya. Ina Xaashiya Cirre ninka la yidhaahdaa waa inay ka dhawaajiyaan shir lagu qabanayo Sanaag oo aynu u madax bannaannahay oo aanay dawladdu soo geli karin. Kaasaynu kaga tashan doonnaa masiirkeenna, kaasaynu ku go'aansan doonnaa inaynu Eeslaan nahay, nimankaasina ay Weeslaayin. Wixii Weeslaan wax lalahow, raggii berigii horena dalka u dhiibay, maantana waxa weeye u daba fadhiyow, taladu yaydin seegseegin. Waa lagu kala baxay tan. Xalaal calaag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu kala baxay. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay waynu ku kala baxnay. Yaynaan isugu.